Baaraka Allah fiikum. Waxaa yidhi insha Allah maanta waxaan soo kor cararaynaa dhinaca istaraatiijiga dagaaladii aan ka soo sheekeynay. Haddii aynu dib ugu noqonno dagaaladii uu nabigu la galay calayhi salaatu wasalaam meelo fara badan ama saraayaadkii ciidamadii uu diray oo waajibaad gaar u diray, ha noqdeen kuwaas mid isagoo hogaaminayo iyo mid dad kale wakiilo u ahaabe, waxaanu arkaynaa in ay ahaayeen kuwo guul salka ku haya. Waxaynu odhan karnaa nabigu wuxuu ahaa yacni hoggaamiye kii ugu maartay xoog badnaa waktiga hadda aan joogno, haddii dib loo noqdo xagga taagtikada iyo istaraatiijiyadda haddii la fiiriyo. Ma jirin dagaal nabiga ka hor yimid ama uu la galay ama uu diray oo uusan marka hore sii qorshaynin, uusan sii odorsin oo uusan isu diyaarinin. Isla markaa wuxuu dhigi jiray yacni qorshaha dagaalka iyo qaabka dagaalka iyo sida loo gelayo iyo xaaladda isbeddelaysa iyo go'aan qaadashada. Waxaasoo dhan baa marka inoo muuqday haddiinu dib u jalleecno dagaalihii faraha badnaa ee meelaha fara badan ka dhacay. Meelihii dulduleelka ahaa ee dagaalkii Uxud ama kii Xuneyn haddii aan soo qaadanno, waxay ahaayeen kuwo ka yimid dhinaca maaragtay dadka jeeshka ka yimid oo ciidan ka yimid. Labadoodaba nabigu calayh isalaatu wasalaam wuxuu ka soo hooyey guul dhaxalgala, isagoo markaas isticmaalaya qaabka dagaalka, taagtikada dagaalka, istaraatiijiyada iyo dhinac walba. Dagaalladaas waxay keeneen nabadgelyo iyo xasilooni bay keeneen. Waxay keeneen fidmadii taallay inay dento. Waxay keeneen cadowga oo maaragtay dhabarka ka jaba iyo cadowga oo hagaldaaca. Waxay keeneen burburkii asnaamtii iyo wixii maaragtay la caabudi jiray ee khuraafaadka ahaa. Waxaa halkaa ka soo baxay xaqii, baatilkiina waa baaba'ay. Waxaa kala soo baxay kuwii khayaanada ahaa ee munaafiqiinta ahaa ee labada weji lahaa yaa iyaguna halkaa ka soo baxay oo ka soo daahiray meeshaas. Waxay jidka u sii xaaqeen oo u sii diyaariyeen burburkii labadii dowladood ee u waaweynaa adduunka oo ahayd Furus iyo maaragtay Roomaankii, kuwaas ay ku waayeen dhul iyo guryo iyo maal iyo maxay ahayd beero iyo nimcooyin ay intaa maaragtay muddo badan ay daldalayeen. Wuxuu kaloo nabigu awood uu yeeshay fadliga Ilaahay dagaalladaas in uu dadka maaragtay ay helaan guryo iyo dhul iyo shaqo. Wuxuu kaloo baabiyey dad fara badan oo laaji'iinaha oo soo maaragtay barakacay oo maal iyo waxba aan haysanin, iyo waxay u noqdeen nasri iyo guul iyo deganaansho. Dagaalladaasu way ka duwanaayeen kuwii jaahiliga maaragtay ee ahaa dhaca iyo boobka iyo inkaarta ahaa. Dagaallada ay maaragtay muslimiintu galeen waxay ahaayeen dagaal xaqa weyna keenine. Waa ka duwanaa kuwii casrigii jaahiliga, dagaalkii jaahiliga ahaa, kaasoo salka ku hayay dhac iyo dil iyo dulmi iyo aargoosasho iyo dumarkii carruurtoo la laayo iyo adduunkoo maaragtay fasahaad lagu fidiyo oo la fasahaadiyo adduunyada, iyo nidaam ku dhisan ka xooggale inuu noolaado oo ka daciifka u baktiyo. Dagaalada aan ka soo sheekaynay waxay ahayn kuwa cadaalad sal ku haya iyo horukac. Ninkii la odhan jiray maaragtay Saleymaan binu Bariida iyo aabbihii wuxuu ka soo wariyey, wuxuu yidhi nebigu wuxuu ahaa calayhi salaatu wasalaam hadduu dirayo sariyo oo uu ciidan meel u dirayo, markaas wuxuu kula dardaarmi jiray marka u horreysa cabsida Ilaahay casa wajalle ninka madaxda iyo muslimiintaba. Wuxuu kaloo odhan jiray magaca Ilaahay qabsada oo ku duula oo jidka Ilaahay maaragtay yacni niyooda fii sabiilillaahi. Qofkii Ilaahay diida la dagaalama, dagaalka ha ku xadgudbinna, hallaynina dumarka iyo carruurta, hallaynina geedaha dhalay, ha goynina oo faa'iidada leh. Dadka u dhib yareeya xaaladda, ha ku dhibina, dadka soo dhoweeya, yayna cararin. Wax la boobaa iyo wax la bilaqaystaa midna ma jiraan. Ka dhaawaca ha la daaweeyo, ka la soo qabto maaragtay ha la xanaaneeyo oo maxbuuska ah.
Qofkii la soo diro oo safiira yaan la dilin oo magan ah. Dadka aad ballanka wada dhigateen ha dilina, ilaa uu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, qofkii dila qof ballan idinka dhexeeyey, qofkaasu jannada urkeeda ma dhadhaminhayo, oo kamaa qaala calayhi salaatu wasalaam. Haddana waxaan soo qaadanaynaa diintii maaragtay islaamka oo jamacaad jamacaad loo gelayo. Wayna keenidhi furashadii marka waxay ahayd kala guur, xaqa iyo baatilkoo kala guuray. Waxay ahayd waa cusba u bediyey maaragtay adduunka islaamka oo dhan. Dadku markaa xoog waxay u soo galeen islaamkay u soo galeen. Camar baa wuxuu leeyahay, waxaanu fadhinay oonu joognay ceel dadkay u soo aroorayaan. Marka dadkaana soo mara, markaasaan weydiinaa, war dadku see yihiin, bal ka warraba ninkankadi, annakoo ula jeedna nebiga calayhi salaatu wasalaam. Markaase waxay yidhaaheen, wuxuu sheeganayaa inuu Ilaahay soo diray oo loo soo waxyooday. Marka waa waxyi Ilaahay. Markii Makana la furtayba, dadku iyagaa markaas islaamka soo geliyey, iyagoo maaragtay mawjo mawjo aad mooddo. Camar baa halka watay wuxuu leeyahay, aabbahay wuxuu ku dedejiyey qolyahanagii inay islaamaan. Markaas wuxuu odhan jiray, waxaan ka imid, Ilaah baan ku dhaartay, yacni nabi xaqaan ka yimid calayhi salaatu wasalaam. Markaas wuxuu odhan jiray, salaadda caynkaasa tukada oo saa u tukada, oo salaadda wakhtigeeda saa u tukada. Wakhtiga salaadda hadday timaado oo la gaadho, mid idinka idinka midihii ha aadaamo, ninka qur-aanka idinku bashaana salaadda ha ka bixiyo dadka oo imaam ha noqdo. Dadka ay diintu say u soo gelayaan, dadku maaragtay ay u soo islaamayaan, waxaa daliil inoogu filan furitaankii Maka. Ciidamadu waxay ahaayeen 10,000 bay ahaayeen. Dagaalkii Tabuuka 30,000 bay gaadheen muslimiintu. Marka halkaasay ka qiiqasan kartaa yacni sida u kordhaya maaragtay islaamku oo loo soo gelayo maalin maalinta ka dambaysa. Waxaa kaloo mithaal inoogu filan xajkii xajatulwadaac oo nabigu maaragtay soo xajiyey calayhi salaatu wasalaam. Dadkaas muslimiintii waxay ahaayeen 144,000 bay gaadheen, iyagoo markaa nabiga hareerihiisa ka qaadaya allaahuma labeygdii qaadaya, oo takbiirtii qaadaya, oo alxamdulilah qaadaya, oo subxaana Allahi qaadaya. Waa xoog weeye, quwo weeye. Haddana waxaan soo qaadanaynaa maarata wufuuddii. Wufuuddu way fara badnaayeen, laakiin wax yar yaanu ka soo qaadanaynaa maarata mithaal ahaan. Wafdiga koowaad waa wafdiga Cabdulqays. Waxay ahayd sanadkii shanaad ee hijriyada. Nin la odhan jiray Munqid binu Xayaan yaa Madiine tijaaro keeni jiray oo ku soo noqon jiray. Markuu tijaaradiisii keenay Madiina oo nabiguna markaas maarata intuu yimid ay tahay, iyo wuxuu ogaaday islaamka, wuu islaamay. Dhambaalna wuxuu uga qaaday nebiga calayhi salaatu wasalaam oo wuxuu u gooyey qoladiisii. Marka iyaguna way islaameen. Waxayna yimideen bishii maaratay Muxaram bay yimideen. Waxayna ahaayeen ilaa 14 bay ahaayeen. Marka iimaankay barteen oo dad fiican bay yay noqdeen. Waxaana u weynaa Al Ashjac Alcasri ninkii la odhan jiray oo nabigu ammaanay calayhi salaatu wasalaam. Wafdiga labaad waxay dhanaayeen ilaa 40 bay ahaayeen, oo kuwa waxaa ka mid ahaa ninkii la odhan jiray Jaaruud binu Colaa, oo wuxuu ahaa nin gaala. Wuu islaamay, islaamnimadiisana way fiicnaatay. Laba, wafdigii Doos. Qolyaha reer Dows iyagu waxay ahaayeen wakhtigoodii sanadkii toddobaad hijriyada. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu joogay markaa Khaybaruu joogay. Ninkii awal ka soo sheekeynay islaamnimadii Tufayl binu Camar Addoosi, ninkii la odhan jiray, kaasoo islaamay nabiga oo jooga Maka calayhi salaatu wasalaam. Markaas wuxuu ku noqday qoladiisiibuu ku noqday. Markaasuu islaamka ugu wacay. Way ka gaabiyeen islaamnimada qoladiisii ilaa uu ka quustay. Nabiguu ku soo noqday calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yihi, rasuulka Ilaahayow, inaad u ducayso reer Doos baa yaan kaa codsanaya buu rasuulka Ilaahayow. Nebigu wuxuu yidhi, ilaahow reer Doos hanuuni buu yidhi. Waxaa la yidhi Dufayli ka bacdi Isagoo 70 ilaa 80 guri oo reerkiisii ah uu hoggaaminayo yay Madiine yimideen sanadkii toddobaad ee hijriyada. Markaasuu nabiga la kulmay calayhi salaatu wasalaam. Nabigu markaa wuxuu joogay Khaybaruu joogaa la yidhi. Saddex, waxaan soo qaadanaynaa haddana rasuulkii Faruma binu Camar Aljidaami la odhan jiray. Far wuxuu ahaa baa la yidhi nin maaragtay hogaamiya oo taliyaa oo caraba oo ka mid a ciidamadii reer Ruumaan oo kuwaas u shaqaynayay. Markuu arkay muslimiinta geesinimadooda iyo runtooda iyo sida ay yihiin yuu soo islaamay. Markuu soo islaamay yuu nabigu wuxuu u diray calayhi salaatu wasalaam, nin buu u diray uu u sheegay islaamnimadiisa. Wuxuu kaloo nebiga hadiyad ku diray baqal cad, maartay baqal cad buuna uu diray. Qoladii reer Ruum markay maqleen islaamnimadiisii ay ogaadeen, way qabteen, way xidheen. Markay xidheen iyo waxay kala dabrsiiyeen laba arrimood: inuu gaaloobo oo diinta islaamka ka baxo iyo in la dilo. Markaasu wuxuu ku jawaabay, diinta islaamka ka bixi maaye, idila. Halkaasaa lagu dilay. Afar, wafdigii Sadaa. Wafdigaasu wuxuu ahaa wakhtiga nebiga calayhi salaatu wasalaam oo uu ka soo laabtay Jucraan meesha la yidhaah sanadkii sideedaad. Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu diyaariyey 400 oo muslimiintii ah oo dhinaca Yaman inay ka soo galaan maaragtay meesha Sadaa yay qorshu ahaa. Ciidanka uu nabigu daray ee 400 ahaa markuu isu diyaariyey qaab dagaal yaa waxaa ogaaday Siyaad binu Xaaris ninkii la odhan jiray. Markaasuu nebigu u yimid calayhi salaatu wasalaam, wuxuu rasuulka Ilaahayow, anuu wafdi baan ka socdaa, dadkaygiina waa iga dambeeyaan, ee ciidanka naga jooji buu yidhi. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waa ka joojiyey ciidankii. Waxaa markaa nebigu u yimid calayhi salaatu wasalaam, Sadaa'i baa u yimid isagoo wata 15 rag ah. Nabiga halkaasay kula baactameen sala allahu alay wasalam. Markaa kabacdi waxay ku noqdeen qolyahoodii bay ku noqdeen. Shan, imaadkii Kacab binu Zuhayr. Kacab binu Zuhayr wuxuu ka mid ahaa nimanka gabayaasha ee carabtu ka mid ahaa. Kacab binu Zuhayr nabigu aflagadeeyey calayhi salaatu wasalaam. Nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu ka noqday dagaalkii Daa'if sanadkii sideedaad, yaa Kacab walaalkii wuxuu u diray, Kacab wuxuu u diray khabaar oo uu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu dilay rag Maka joogay oo kuwii nabiga aflagaadeeye ah oo dhibayey. Rag ka tirsan nimankii shucarada ee gabayaasha ah ee Qurayshana wayba carareen, way kala yaaceen. Ee waxaan kugula talin lahaa nabiga u tag calayhi salaatu wasalaam. Nebiguna nin u yimaada oo toobad keeno ma dilo. Qolyaha walaalaha oo Kacab binu Zuhayr iyo walaalkii waxay isdhaafsadeen warqado. Go'aankiina wuxuu noqday inuu nabiga u tago maaragtay Kacab binu Zuhayr. Kacab wuxuu aaday markaa Madiinuu aaday, nin ay isyaqaaneen buu ku degey. Subaxdii markii la tukaday, nabigoo meel fadhiya calayhi salaatu wasalaam yuu Kacab u yimid. Nabiguna markaa calayhi salaatu wasalaam ma garanayo. Markaasu wuxuu yidhi, rasuulki Ilaahayow, ninkii la odhan jiray Kacab binu Zuhayr wuu yimid isagoo ammaankaa dalbay, isagoo ku magangelaya oo soo noqday oo muslina, ee haddii aan kuu keeno rasuulka Ilaahayow ma aqbalaysaa buu yidhi. Nabigu calayhi salatu slam wuxuu yidhi haa. Markaasu wuxuu yidhi, anugu waxaan ahay Kacab binu Zuhayr baa ahay buu yidhi. Waxaa ku soo booday nin reer Ansaara oo yidhi, rasuulka Ilaahayow, ii idman luquntaan ka jaree. Nabigu wuxuu yidhi, u kaadi daa buu yidhi. Wuxuu yimid isagoo soo toobad keenay oo soo noqday. Kacbana wuxuu ku jiray dadkii uu nabigu hadurka ka dhigay in la dilo yuu ku jiray, dhiiggooda in la dilo uu xalaaleeyey buu ku jiray, raggaasuu ku jiray uu ka mid ahaa. Kacab marka calayhi salaatu wasalaam isagoo markaa nabiga u cudur daaraya oo ammaanaya yuu halkaa qasiide ammaana maarata ka tiriy uu nabigu u tiri calayhi salaatu wasalaam.